Dhammaan ummadda islaamka ah, ciidda ciidalfitriga inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd iyo fadligii soomkii, salaadii, acmaashii kaloo wanaagsanayd oo qof walba uu gaar u bixiyey, Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajayneynaa inuu si gaara, si gaara waxaan tahniid ugu diraynaa dowladeena Puntland, madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, golihiisa wasaarada, guddiga taakuleynta, shacabweynaha reer Puntland dhammaan. Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bialfi khayr. Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waa u tahniyadeynayaa, salaan baan ugu tahniyadeynayaa qaali ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay ku ciida ciid alcaafiya, ciid wanaagsan ku ciida meel kastoo joogtaan. Ilaahay idinkiis dhammaan shacabka Soomaaliya, muslimiinta dhammaan, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak wa kulli caamin wa antum bialfi khayr. Cawaaman cadiidan inuusan ah aakhir cahdina inuusan ka dhigin, Ilaahay inuu sanado badan noo soo celiyo acyaad anagoo nabada, dalka iyo dadkoo nabada, ummadda Soomaaliyeed oo nabada, ummadda islaamka oo nabada. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu nooga dhigo dembi dhaaf, dadku cafu alcaafiya, ummadda intuu cafisay inuu nagu daro, cutaqaa min cadaabi jahannam inuu nagu daro, kuwii la xoreeyey cadaabta lagu xoreeyey inuu nagu daro, annaga iyo ehelkeena iyo aswaajteena iyo intii aan xaq iyo xurmo nagu leh, muslimiinta iyo mu'miniinta dhammaantood. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa bishaa barakeysan fadligeeda ummadda Soomaaliyeed inuu nabad caama usoo naadiyo, Ilaahay muwaafaqo kheyr qabta inuu dhex dhigo, Ilaahay culayska iyo dhibaatada taagan inuu ka dulqaado. Gaar ahaan waxaan u duceynayaa ciidamada Soomaaliyeed oo meel walba ku dirarhayo, meel walba dhibaatada ku haysato, inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, inuu Ilaahay uu ka dhigo jeish maaragtay dalkooda iyo dadkoodaba maaragtay wanaag iyo kheyr u horseeda, oo maxaan ku irahdaa ka xoreeya wixii dhibaato u keenahaya dalka iyo dadka iyo duunyada iyo ehelkaba. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa ciidamada inuu nasri siiyo, Ilaahay inuu garabkooda galo, Ilaahay inuu farxad meelay joogaanba ku ciidaan, Ilaahay inuu wix cadowga ka qabto dhowaa dheera, Ilaahay inuu ka qabto. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa dhammaan inuu soonka inaga wada aqbalo dhammaanteen. Ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciidaan leeyahay meel kastoo joogtaan, kuwiina dhulka jooga iyo kuwiina buuraha jooga intaba ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay ha idin gargaaro, waa idin garab taagannahay, waa idin waa moraalka maaragtay, waa idin xasuusannahay, idinma ilowsanin inaad annaga iyo dalka iyo dadka iyo jiritaanka iyaga iyo karaamada iyo cisiga iyo taajka ay ummadda leedahay inaad u taagan tihiin. Idinkana Ilaahay garabkiina malaa'ig raxmaan ha idin hareereyso. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa wanaag idilkiis baa idinkaga baryaaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allah ha laga boqo, ittaqullaah, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Xabadda nabad ha lagu bedelo, colaadan maxaan ku irahdaa ehliga oo hoose hala joojiyo, wixii maaragtay hadal ha lagu xaliyo, wixii maaragtay xalismi kara hadal ha lagu xaliyo. Ilaahay ummadda dhibka ha ka dulqaado, wixii cadow oo dalka kusoo wixii cadow oo dalka soo aadana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in maaragtay aad u midowdaan. Wixii idinka gaarka dhexdiina ana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay colaada idinka damiyo, idinka baktiyo meel kasta ay ka jirto, muwaafaqo kheyr qaba idin dhex dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla.